Waaya, maalin wanaagsan. King CK in the building. Waa kana hay dad waa.
TikTok oo saan anoo ah aan mar kasta kusoo dhex gelaa, waana ku faraxsanahay. Dadka qaar way ka xun yihiin nidaami ah meelihii qurxoonaa.
Waxaan maqli jiray qof walba intuu geystaa laga gudaa. Ninkii Nidaamiye ahaa ee aa ogeedeen inuu Xasan Toob YouTube-kiisii Durdurmeediyihii hore u gacangeliyey cadow, markaasi Xasan Toob dhabarka ka jibiyey, ayaa hadda baraha bulshada kusoo laabtay. War giriidi miyaa ninkan? Maxaa ku dhac? Cuquumaa ku dhacday? Haddii aad shalay maqli jirtay, maanta waxay mareen ninkan ma Nidaamiyaa? Maxaa ku dhacay? Ma cuqubaa heshay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Titacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkan furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar.
Xaasid camal lagama aqbalo, iska ilaaliya, dhibaato badan buu keenaya.
Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagin joogta. Sida caadi dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey Cabdulqaadir Nidaamiye. Nidaamiye intaan intay taqaano way taqaan, intaan aqooninna hadday baranaysaa. Nidaamiye wuxuu ahaa asxaabta ka kharaabata baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Wuxuu muddo la shaqeynayay Durdur Media iyo Xasan Toob, oo halkan aan ka salaama Xasan Toob. Xasan Toob wuu soo dhaweeyey Nidaamiye, wuxuu ka dhigay shaqaale ka mid ah Durdur Media, mushaariyuu ahaa, waa la aaminay, passwordkii YouTube-kana gacantaa laga saaray. Laakiin Xasan Toob aaminaadii uu aaminay wuu eeday. Marka barnaamijka dibaan u faahfaahin doonaaye, marka hore waxaa rabaa horta Nidaamiyihii shalay iyo Nidaamiyihii maanta inaa kala idinkala tusiyo. Marka hore waxaa rabaa inaa idin tusiyo Nidaamiyihii shalay. Nidaamiyihii shalay ayaan rabaa inaa idin tusiyo. Waa kan asigoo la socdo legendka weyn King CK.
Waaya, maalin wanaagsan. King CK in the building. Waa kana hay dad waa joognaa. Maalin wanaagsan aa leenahay. CK, soo dhawow.
War dadka reer waxaan leeyahay, ma fahmaysaa? Waa salaami dadka. Noo shidan raaxaysanuuna. Waa ujeedaa, fresh waa organic. Waa
Waa ka, waa aragteen. Markaan wuxuu la joogay ama uu la socday King CK. Waa markii uu normalka ahaa, waa markii uu caadiga ahaa Nidaamiye. Hadda waxaa rabaa inaa ila aragtaan markii hadda.
Mida hadda ii imaado wuxuu dhahay, saaxiibada ugu weyn aa leedahay yaa waay asxaabta arko oo TikTok ku jirto waayaan dhahay. Midaa wuxuu dhahay, warniyow saan ku maleynay, hadda waa ku fiirsanay, hadda waa ku arko, waa kala saaxiibkay oo ila jooga, aadaa baasata leedahay markas.
Nidaamiye haddana waa kaa hadda aragteen. Labadaa Nidaamiye waa ujeedin farqiga u dhexeeya labadooda. Waxay kala yihiin qof iyo qof la'aan. Nidaamiye shalay markii uu wanaagsanaa ee Xasan Toob shaqada siiyeyna sidaas uu ekaa. Maanta markuu Xasan Toob dhabarka ka jibiyeyna sidaanuu egyahay. Mar kale ayaa rabaa Nidaamiyihii shalay inay la aragtaan, Nidaamiyihii shalay inay la aragtaan, asiga iyo Malyuumaanka dumaashideena Sharma Boy xaaskiisa.
Yo, TikTok waa idin salaamaya. Seetiin Malyumaanka ayaa ila fadhida. Malyumaanka, maxaana leedahay aniga saaxiibada reer TikTok?
Waxaan leeyahay waa ina jeclahay.
Haye, guuleysta, anagana waa idin jecelnahay. Waxaan ka rabaa heestay quruxda badleed ya igu tuur walaal.
Noloshada waxaa nafac laga helaa.
Haye. Way way.
Nina hees naga daariya.
Way, xaqiiq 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 naag baa hantisay heestaas, iigu tuur.
Miyaa?
Haa.
Kaadi jecleed arliga xaqiiq nin baa ka hantiyey.
Yes.
Markaana waa markii hore Nidaamiye oo la jooga Malyuumaanka. Waxaan maqli jiray hogtooy adduunyoy.
Hooskiiska weeraay, harka laba ahda geliniyo, mugdi lagu hawaaway, marin lagu hungoobay, hay laguma guuraay, gartoo isiiya ninka ragaa ka hiilshaa, halaqiyo aweysa gudin loo gulaabtee inta hebelaaye. Marka ninka ragga ka hiilshaa la yidhi, halaq iyo aweysaa gudin loogu laabto. Ninkaa Nidaamiye wuxuu ka hiiliyey, saa idinkugu sheegayba hore, ninkii Xasan Toob ahaa oo cadow ku lahaa markaasi magaalada Muqdisho. YouTube-kii Xasan Toob oo ninkii Nidaamiye ahaa baaswarkiis lagu aaminay, wuxuu u gacangeliyey dad Xasan Toob hadimadiisii doonayay. 88 milyan oo views YouTube-kii sameeyey, Xasan Toobna usoo dhabar adeegay iyo intii lasoo shaqaysay. Gacantii Nidaamiye ninkaa hadda arkaysaan ee cuquubada ku dhacday ayuu ku baxday. Xasan Toob maalintaa wixii ka dambeeyey moral wuu u yeela waayey inuu baraha bulshada kasii shaqeeyo, walow uu Catooshire iyo dadka qaar hadda ay asiga u shaqeeyaan, asigana uu ka mid noqday diblomaasiyiinta safaaradda Zambiya u fadhisa Soomaaliya, shaqada dowladda ee siisay. Marka ninkii Nidaamiye ahaa xaqiiqda waa aragteen sidaanuu noqday. Mar kale aa idin tusii Nidaamiye.
Walaa nolosha aad ay u adagtahay. Horta ani maba isdhihin asxaabtaada hortagay oo dadkaaga hortagay mar walba la wadaagay sheekadaada iyo waxyaabihii realityga noloshaada ahaa shalay sidii ii ahayd maanta ii tahay. Xaqiiqatan wax
Waa arkaysaa, wuxuu leeyahay noloshu ma isdhahayn inaad dad mar kale hor imaado. Waa adduunyoy qosol kuma idlaatee, ilaa arag ah iyo wey inay urugi leedahay, oy ooni leedahay. Ha ilaa arag ah iyo wey inay uruga leedahay, oy o. Horaa loo dhahay, adduunyada qosol kuguma soo dhammaato, maalin waa murugo, maalin waa qosol. Laakiin muhiimadda waxay tahay in afkaaga iyo adinkaagaba laga nabad galo, khiyaanada iyo qofka ku Aamina inaad ka ilaaliso. Marka ninkan Nidaamiye Xasan Toob waa ninkii dhabarka ka jibiyey runtii, wallah xaqiiqda uuna loogay cadow weliba. Laakiin maanta wixii uu shalay sameynaya Xasan Toob, Qur'aan uu akhriyey, waa ogeedeen, kitaab uu soo qaatay, Qur'aan uu akhriyey, asmuu tuuray. Yaa wamaa ramayta id ramayta uu yidhi, walaakina Allaha ramaa, wuu ku gamay. Maanta waa kana xaqiiqda, xaqiiqda waa tanaa, indhihiina ku aragtiin in Nidaamiya maanta cuqubo ma ahane aan wax kala haysanin. Marka Soomaali Maxamed, waxaa mar walba kaaga digaa oo mar walba ku leeyahay, iska jir in qof walaalkaa ama walaashaa oo ku aamintay oo nafteeda kuu hibaysay oo wixii nolosheeda ahayd gacanta kaa saartay inaad khiyaanto. Ma faa'iidays. Khiyaano weelkeed waa eber, ma buuxsamo. Qofka haddii mar khiyaano iyo iska daba wareeg uu galo, mar walba weelka khiyaanadaas waa eber, waa finish, waxba ma ku jiro. Marka khiyaano faa'iida male. Walaalkeen Nidaamiye wixii qabsaday waa ujeediin, dhibaatadii uu Durdur Media u geystay maanta inay haysato waa ujeediin. Wax uu ka faa'iiday ama uu ka macaashi male, dhibaato waxaan ahayn. Maanta sidaa aragteen uu ekaa, sidaa aragteen uu hadda u egyahay. Adi kala dooro marka inaad sidaa hadda tahay ahaatid iyo sida Nidaamiyi u ekaaday aa u ekaatid. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Haddii videoan ka hesha, like saar, commenti qurux badan, fikirkaaga xoraa u tahay. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.